Habeen habeenada ka mid ah bishii Disembar sanadii 1996-dii, mid ka mid ah tuulooyinka Khan Yunis, taasi oo lagu magacaabo tuulada Sheekh Maxamed, mid ka mid ah dadka deegaankaasi degan ayaa habeenkii 10 saac xilli ay tahay waxa uu soo baxay inuu masaajidka kusoo dukado salaada subax. Balse intuu masjidka uu sii socday wuxuu la kulmay arrin la yaab leh. Hortiisa wuxuu ku arkay meyd ku dhex dabaalanaya dhiiggiisa, kaasi oo aan la ogeyn cidda dishay. Meeshiisa ayuu ka dhaqaaqi waayey, kadibna qayle ayuu afka furay, wuxuuna wacay dhammaan dadkii masaajidka uu ku socday ku jiray, waxaana uu soo orday dhammaan dadkii masaajidka ku sugnaa iyo qaar kale oo ku sugnaa goobta uu ka dhacay meydka. Isla markii dadkii deegaanka waxay u waceen booliska. Markii ay booliska goobtii imaadeenna waxay ka sameeyeen baaritaan. Baaritaanidii ugu horreeyay ay sameeyeen waxay ka bilaabeen in ay baaraan meydka, waxayna ogaadeen inay meydka ku dhacday laba dhibaato oo kala daran. Labadaasi dhibaato waxaa la marsii karaa kaliya dad cadowtooy ay ka dhexaysay, islamarkaana si wuxuushnimo ah u kala argudanayo. Maxay kala yihiin labada dhibaato? Midda ugu horreysa waxay tahay lafta garka ee wejiga ayaa si zaa'ida loo burburiyey, taasi waxay caddayn u tahay sida qofkaani loo jir dilay ka hor inta aanu dhiman. Tan kalena waxay ahayd misbaar ayaa waxaa looga kawiyey qaybta madaxa iyo qoorta ay ku kala baxaan, taasi oo aad loogu dhaqaajiyey, waana sababta uu geeriyooday. Balse waxaa ugu xumaa in qofka meydka ee goobtani taalo aanay jirin cid garanayso. Waxa ayna bilaabeen booliska inay baaritaan ku sameeyaan dadkii hareeraha meydka joogay, islamarkaana goobta wax ka dhacay ku dhawaayay ayaa waxay weydiiyeen haddii ay yaqaanaan qofkaani haddii kale, waana la waayay qof qofkaasi taqaano, islamarkaana magaciisa iyo meesha uu degan yahay weli horay u aragtay. Dadkii dhan ayaa ka beri naqday, waxayna dhaheen qofkaani weligeyn ma arkin, xitaa qof u eg ma aanan arkin weli. Balse baaritaano dheeri ah oo boolisku ay sameeyeen muddo 48 saacado ah waxay ogaadeen in lagu magacaabo qofkan geeriyooday Basaam Nahra. Balse markii dadka lasii weydiiyey wuxuu ahaa nin sumcad ahaan aad u xun, kaasi oo ah dadka ka ganacsada daraagiska, dadka tuugada iyo waxyaabaha isdabamarinta dhammaantood ka shaqeeyo. Xitaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dadka kalaabyada habeenkii wareego oo dumarka iyo daroogada Ilaahay daba dhigay, islamarkaana lagu imtixaanay. Balse booliiska ayaa isweydiiyey su'aal la yaab leh, taasi oo laga yaabay xitaa inay baaritaanka qayb ay ka qaadato. Waxayna isweydiiyeen wiilkani wuxuu kasoo jeedaa magaalada Gaza, gurigiisana wuxuu u jiraa goobtan lagu dilay 50 kilomitir. Maxaa keenay in goobtani uu imaado? Ma laga yaabaa in halkaasi lagu soo dilay ama meel kale lagu soo dilay ee meeshaan la keenay, mise laga yaabaa in ay tahay meeshaani isla meesha lagu dilay? Su-aashaasi jawaabteeda ayaa booliiska u ahaa muhiim in la helana waxay u ahayd dembigan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa meesha ay ka tixraaci lahaayeen. Balse intay ku jireen booliiska baaritaanka arrintan waxay ogaadeen arrin kale oo intaasi oo dhan kasii daran, waana arrin la xiriirta shabakad jawaasiis ah, kuwaasi oo xitaa isku dayay inay ka takhalusaan madaxweynihii hore ee dalka Falastiin Yaasir Carafaad. Kooxdani waa koox basaasiin ah oo ay hogaamiso gabadha lagu magacaabo Naahid Shahiin, taasi oo lagu tilmaamo abeesada Moosaadka, islamarkaana dembiye fara badan ka qayb qaadatay, iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Faiz Zawaax. Labadaasi ayaa sheekadooda markii dambe la ogaaday intii lagu guda jiray baaritaanka qadiyadda wiilka lagu magacaabo Basaam Nahra. Balse sheekadeena waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza, halkaasi oo ay ka bilaabatay sheekada dhabta ah sanada 1961-dii. Halkaasi waxaa ku dhashay kuna soo barbaaray nin lagu magacaabo Faiz As-Sawaax, kaasi oo qayb ka ah jawaasiista dunida ugu khatarsan uguna dhibka badan, balse noloshiisa ayaa halkaani kasoo bilaabatay. Wuxuu ahaa wiil la dhashay 9 ruux oo qaarkood ay yihiin gabdho, 6 ka mid a ayaa gabdho ahaa. Wuxuuna ahaa qoyskiisa wiilka ugu weyn. Maadaama qoyska wiilka ugu weyn aabihiisa wuxuu la rajeynayay wax walba oo wanaag ah inuu la koriyo carruurta inteeda kale, kuwaasi oo ah 8. Balse mar kasta uu sii koro wuxuu naqanayay mid ka duwan aabihii sida uu la rabay. Xitaa markii uu iskuulka dhiganayay wuxuu noqday mid ku guul dareysta waxbarashada, faashil seegseega iyo qof aan ku fiicnayn dhanka tacliimta. Wuxuuna aabihiisa ogaaday in tareenka waxbarashada Faiz uuna anficaynin, wuxuuna isku dayay inuu shaqooyin kale u raadiyo markii uu diiday inuu iskuulka xitaa uu xaadiro. Shaqooyinka kale ee loo raadiyey waxaa ka mid ahaa goobaha alxanka iyo biraha lagu sameeyo. Kadibna waxaa la geeyey goob biraha lagu alxamo, islamarkaana albaabada guryaha samayso. Goobtaasi markii la geeyey maalmo kadib dadkii goobta ka shaqaynaya ayaa dhibaato kasoo sheegtay. Wuxuuna ahaa qof xado lacagta loogu talagalay goobtaasi oo meelaha ay taallo ka qaato, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay nin tuug ah. Goob kale ayaa la geeyey, kadibna isla falkii ayaa lagu soo eedeeyey. Meel kale ayaa la geeyey, isla falkii ayaa lagu soo eedeeyey oo wuxuu noqday tuug u dhaadhaca hantida goobaha uu ka shaqaynayo. Aabihiis ayaa markii dambe wuxuu gaaray go'aan, wuxuuna dhahay maadaamaad waxbarashada diiday islamarkaana dadkii aad la shaqaynaysay iyo shaqooyinkii aad lacagta ka xaday, waxaa.
Qasab ah inaad guriga iskaga baxdid. Wuxuuna ka saaray gurigiisa, wuxuuna ku qasbay inuu noloshiisa dhan kale u raadsado. Waa uu kasoo guuray, wuxuuna degay xaafad kale, guri kale ayuuna kireystay. Markii uu degay deegaankaasi cusub oo gurigaasi cusub degay, wuxuu bilaabay inuu shaqooyin raadiyo, maadaama dadka aanay aaminsaneyn islamarkaana goobtaasi aan laga aqoonin. Waa uu ku guuldareystay inuu shaqo helo, balse waxaa lasoo gaaray bishii Rabadaan. Markii bishii Rabadaan lasoo gaaray, halkaasi waxaa ku yiila foorno lagu sameeyo macmacaanka. Foornadaasi waxaa u baahneed shaqaalo badan oo la shaqeeyo. Waxaa lasoo gaaray bishii Ramadaanka, waxaana halkaasi shaqo ka banaanaatay foorno deriskiisa ahayd oo guriga uu deganaa ku dhoweyd. Foornadaasi waxay u baahneed shaqaalo badan oo ka caawiyo bisha Rabadaan, maadaama ay dhammaanayso, ciidna ay soo dhowdahay, in xalawiyaadka laga caawiyo, islamarkaana uu kamid noqdo shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeyo, haddii ay ahaa lahayd geynta ama samaynta. Foornadaasi ayuu ku xasilay, islamarkaana wuxuuna halkaasi ka shaqaynayay muddo 5 sano ah. Shantii sano oo halkaasi ka shaqaynayay, dadka deegaanka isbarteen. Wuxuu noqday qof wanaagsan, islamarkaana cuno waxa uu gacantiisa ku shaqaysto, wuxuuna ka leexday wadadiisii hore. Maadaama uu noqday qof fiican, dadka deegaanka ah ayuu gabar ka bartay. Gabadhi ayuu doontay, wuxuuna uga sheekeeyey in qoyskiisa dhammaanteed ay geeriyoodeen, qoyskiisana aanay qof ka noolayn. Halkaasi ayay ku aamineen dadka deegaanka, waxayna dhaheen: "Wiilkani waa wiil wanaagsan, annaga ayaa naqaano." Sidaasi ayaa lagu guuriyey gabadhaasi, waxaana lagu daray gabadha uu dalbaday, taasi oo u dhashay hal gabar. Balse maxaa dhacay maalmo kadib? Maalmo kadib waxay barteen nin lagu magacaabo Basaam Nahra. Basaam Nahra waa mid ku takhasusay sida loo kala iibiyo daroogada iyo sida kalaabyada habeenkii loogu wareego. Wuxuu ahaa mid dumarka iyo arrimahooda ku maman. Wuxuu ahaa shabeelnaagood gabdhaha hadba dhan u qumiyo, islamarkaana habeenkii arrimahaas faraha kula jiro. Sidoo kale wuxuu ahaa tuug dadka dhaco. Ninkii markay isbarteen, wuxuu gacanta ugu shubay markii ugu horreysay daroogo, si uu halkaasi u geeyo suuqa ka ganacsiga daroogada iyo jidkii xumaa ee sanada ka hor oo ku soco jiray. Kusoo biiritaankiisa Basaam Nahra ninka lagu magacaabo nolosha Faiz waxay noqotay mid bedesha gebi ahaanba, waxaana halkaasi uu ka bilaabay waddo cusub, wadadaasi oo ah wadda aan fiicnayn, islamarkaana ah wadda habeenkii kalaabyada la wareego, islamarkaana daroogada laga ganacsado, dumarkana la daba saqleeyo. Wadadaasi waxa uu ka dhaxlay saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray Basaam Nahra. Maalmo kadibna waxaa ogaaday qoyska gabadha ku dareen, waxayna dhaheen: "Haddii aad sidaasi tahay oo aad jidkaaga fiicnaa iyo xalaashii aad ka shaqaysanaysay aad ka weecatay, annagana jidkeyna iyo sida aan kuga naqiinay waa ka baxnay, gabadheennana sidaasi ayaan kaaga wadanaynaa." Maalmo kadibna wuxuu bilaabay inuu qoyska ku qanciyo inuu iskaga tegayo Falastiin iyo waxyaabaha xun ee uu ku bartay marinka Gaza. Waxa uuna go'aan ku gaaray isaga iyo qoyskiisaba inay nolol cusub ay ka raadsadaan dhanka iyo Lubnaan. Waxay ina tageen maalmo kadib magaalo ku taala Lubnaan ayay ka nolol bilaabeen. Halkaas ayuu nolol cusub ka bilaabay iyo shaqo raadin. Xaaskiisa iyo gabadheedina halkaasi ayuu dejiyey. Markii uu halkaasi tegay Lubnaan, wuxuu ka degay magaalo lagu magacaabo Sayda, wuxuuna xaaskiisa ka ballan qaaday inuuna ku naqa doonin wadadii xumeed ee daroogada iyo dumarka la daba saqleeyo. Go'aankaasi uu gaaray wuxuu ahaa mid uu ku qancinaya xaaskiisa in aanu u laaba doonin shaqadii hore iyo xumaantii uu soo sameeyey. Tareenkiisana waxa uu sheegay inuu xumaantii kasoo weeciyey, islamarkaana halkaani ay ka bilaabi doonaan nolol cusub. Halkii ayuuna ka bilaabay inuu shaqo cusub raadiyo. Maalmo kadibna wuxuu shaqo ka helay shirkad ka shaqayso dhanka iyo daabulka, taasi oo dadka gaarsiiso alaabada deliveryga. Shirkadaasi ayuu shaqadiisa iyo noloshiisa ka bilaabay si uu u caawiyo xaaskiisa iyo gabadha kaliya ee uu qabay. Balse noloshiisa cusub markuu bilaabay kadib, wuxuu halkaasi kula kulmay mar kale ninkii wadadii xumee tusay intii ay Falastiin ku sugnaayeen, gaar ahaan magaalada Gaza. Waa ninka lagu magacaabi jiray Basaam Nahra ayaaba Lubnaan uga soo horreeyey. Halkaasi ayaynu ku kulmeen. Kadibna wuxuu dib u bilaabay noloshiisa xumeed. Subaxdii wuxuu ka shaqaynayay shirkadda alaabaha daabulka ah, habeenkii wuxuu imaanayay gurigiisa gelinka hore, balse markii la gaaray fiidkii ayuu xaaskiisa ka tegayay. Kadibna wuxuu aadayay xashiish, daroogo iyo dumarka in la daba saqleeyo. Balse goobihii habeenada uu tegi jiray, maqaaxiyadihii iyo kalaabyada uu tegi jiray, wuxuu kala kulmay arrin mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dhan dhanka kale u rogtay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxa uu la kulmay gabar lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad. Gabadhaasi waa mid ka mid a abeesooyinka sirdoonka Moosaadka, taasi oo ka qaraabato islamarkaana shabaqyada dhigato goobaha qamrada lagu cabo, islamarkaana habeenkii lagu caweeyo. Inta aan Faa'iis sheekadiisa usoo laaban, bal aan fiirino taariikh nololeedka kooban ee gabadha lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad, gabadhaasi oo ah mid ka mid a masaska ay ku qaraabtaan sirdoonka Israel. Gabadhani lagu magacaabo Naahid Shaahiin waxay bedeshay Faa'iis noloshiisa dhan. Waa shaydaamad ku takhasusay sida ragga lacagta looga miirto, islamarkaana hantidooda loo dhaco. Waxayna dumisay masaarkii ay ku socotay iyo wadadii ay ku socotay noloshiisa. Iska daa intaasi, xitaa waxay ka qaadatay lacag isaga iyo shaydaankii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Basaam Nahra ka dhexaysay, taasi oo keentay inay iskhilaafaan islamarkaana ay kala fogaadaan. Xitaa waxay kala fogeysay labadii shaydaan oo kale ahaa Faa'iis ninka lagu magacaabo iyo Basaam Nahraan. Labadooda xitaa way kala fogeysay. Xaaskiisa iyo noloshiisa dhan way dudumisay. Gurigiisa ayuu ka caagay, waxayna xaaskiisa bilowday inay Go'aansato inay iskaga tagto halkaasi, islamarkaana ay ku laabato Falastiin iyo Marayka Khazo. Islamarkiiba go'aankeeda ayay qaadatay, gabadheediina hore ayay sii wadatay. Ninkani Faa'is lagu magacaabo kalama jeclo, maadaama uu gacanta u galay mid ka mid a abeesooyinka Muusaadka oo lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad. Naahid gabadhan lagu magacaabo ayaa gacanta ku dhigtay, waxayna la wareegtay dhammaan kontaroolkiisa. Dhan walba iyo si walba ay rabtay ayay samaysay. Ujeedada ay u socotana ma ahan lacagtiisa iyo noloshiisa inay maarayso, waxa ay rabtaa inay ka dhigto mid ka mid ah xubnaha sirdoonada Muusaadka ugu khatarsan dunida, islamarkaana mishino badan ay ku fuliso. Waxay martay wadiiqa ah inay qalbigiisa ay soo jiidato, islamarkaana ay lugaheeda hoos keento, kadibna ay dulaysato, wax kasta ay rabtana ay marsiisato. Wax walba waxaa ugu darnaa sida uu u aaminay qofka noloshiisa dham khasaarisay. Ma ogeynin mana baarin meesha ay ka timiday qofkaani, dhankay ka timiday, maxay rabtaa, ujeedooyinkeeda maxay tahay, xitaa waxyaabaha ay damacsan tahay ma uusan aqoonin. Sidaasi ay tahana 100% ayuu aaminay. Aaminaad ma ahane, waa isku dhiibay, noloshiisana iyada ayaa koontaroolaysay oo gacanta ayay ku haysay. Haddaba gabadhani maxay tahay? Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Naahid Shaahiin Al Ascad. Waxaa dhalay nin lagu magacaabi jiray Shaahiin Al Ascad oo kasoo jeedo dalka Falastiin, balse wuxuu ahaa nin Falastiiniyiinta aad u necab, islamarkaana arrintooda kasoo horjeedo. Ninkaasi wuxuu ahaa ey ay ku shaqaystaan Muusaadka Yahuudda, wuxuuna u adeegay in badan. Wuxuu dhibaatooyin ka kiciyey Lebnaan iyo Falastiin, sidoo kalena wuxuu geystay dembiye aad u fara badan. Waxa uuna ku dhaqaaqay tallaabooyin Falastiiniyiinta liddi ku ah, inkastoo uu kasoo jeeday Falastiiniyiinta dad ayagoo u necbaa. Balse markii dambe waxaa noloshiisa soo gebagabaysay muqaawamada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo go'aan ku gaaray in nolosha la dhaafiyo, islamarkaana ninkan dunida dhab laga tirtiro, maadaama uu khatar ku yahay halganka Falastiiniyiinta iyo habka ay ku socdaan. Markii dambena waa ay dileen. Markii ay dileen kadib waxay qaaday cuqdad aad u fara badan. Maxay u qaadi weysay? Waa gabar kusoo kortay guri laga necbaya Falastiiniyiinta, laguna soo barbaariyey nacaybka qadiyadda Falastiiniyiinta iyo arrimahooda. Waxa ayna bilowday iyadoo 18 sano jirto inay tagto mid ka mid ah xarumaha Muusaadka waaweyn, islamarkaana ay ka dalbato in la ciidameeyo. Waxay u sheegtay inuu dhalay Shaahiin Al Ascad ninka lagu magacaabi jiray, kaasi oo kamid ahaa sirdoonka Muusaadka dadka u shaqeeyo. Waxayna u sheegtay arrinteeda oo dhan. Waxay ka qaadeen imtixaan, islamarkiina hore ay ka qoreen. Balse gabadhaani yay u tagtay? Naahid Shaahiin ayaa la kulantay markii ay tagtay xarunta Muusaadka nin lagu magacaabo Arin Robinovich, nin lagu magacaabo, kaasi oo isku magacaabo Aburabiin ayuu isku yaqaanaa. Ninkaasi ayay la kulantay, waxayna u sheegtay arrinteeda dhan, way u sharaxday. Kadibna ninkii ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna dhahay imtixaan ayaa laga qaadayaa. Magaalo kale ayaa loo wareejiyey, waxaana laga qaaday imtixaan, taasi oo markii dambena la ogaaday jihada iyo ujeedooyinka ay socoto. Markii hore waxay ka baqayeen inay tahay iyada naftirkeeda sirdoon kale qof u shaqaynayso iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo rabaan inay soo dhex galaan sirdoonka ayay ka baqayeen. Kadibna baaritaan ay ku sameeyeen, waxayna ogaadeen inay cuqdad iyo nacayb u qabto Falastiiniyiinta iyo arrimahooda dhan, islamarkaana aanay dhowreynin meeshay ku aragto oo ay ka aargudanayso, iyadoo rabto in ay u aarguddo dilkii aabaheed ay u geysteen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkaasi ayaana lagu soo dhaweeyey. Tababar dheer oo gashay waxaa loo diyaariyey inay soo ugaarato kooxaha cusub oo lagu darayo, islamarkaana lagu soo biirinayo Muusaad. Waxaana loo carbiyey in ay tagto goobaha habeenka lagu baashaalo, lagu caweeyo iyo goobaha qamrada, halkaani ay kasoo ugaarato dadka ay u baahan tahay, islamarkaana ay rabto inay kusoo darto kooxaha la shaqeeyo sirdoonka. Halkaasi ayayna hawsheeda ka bilowday, waxayna ka degatay markii ugu horreysay maqaaxiyadaha iyo goobaha lagu caweeyey ee ku yaalo Lubnaan. Halkaasi ayayna waxay ka heshay ninka loo magacaabo Faa'iz, kaasi oo ay gacanta ku dhigtay. Markii ay la kulantay islamarkaana mar labaad ay la kulantay Faa'iz Asawaax, waxa ay ka dhaadhicisay wax kasto, waxa ay dudumaysay noloshiisa, waxayna ka qortay ribood dheerkaasi u gudbisay ninka loo magacaabo Aburaabin. Aburaabin markii riboodka u gudbisay wuxuu dhahay: "Ninkaani ma rabo isagoo sidaan ah in aad ii keento. Ninkan waxaan rabaa in aan jilcino, islamarkaana aan lugahayna hoos keeno, si aan si walba ugu adeegsano." Waxauna dhahay: "Waxaad ku ballamisaa mid ka mid ah abaartamentiyada magaalada. Markii aad ku ballamisay halkaas, waxaanu diraynaa koox, kooxdaasi ayaana soo qabanayso." Balse waxay samaysay sidii la amray ayay samayso. Waxay ku ballamisay mid ka mid ah abaartamentiyada magaalada Bayruut. Markii halkaasi ku ballamisana, markii uu tegay ayaa lasoo qabtay, waxaana la geeyay xabsi mugdi ah. 15 maalin cunto ayaa loo keenayey, waxna ma arkaynin. Kadibna maalintii 16aad ayaa laga soo saaray. Ayaa loo keenayey, waxna ma arkaynin. Kadibna maalintii 16aad ayaa laga soo saaray. Ayaa loo keenayey, waxna ma arkaynin. Kadibna maalintii 16aad ayaa laga soo saaray. Ayaa loo keenayey.